Waxaan imanaynaa dhanka madaxtooyadii. Dabcan adigu aad joogtay, marna xagga warfaafinta aad joogtay, marna agaasimaha madaxtooyada kusimaadka aad, marna ku-xigeen aadba ahaydba ku dhamaysatay saan jeclahay. Inta badan wax khilaaf ah oo dhanka warfaafinta iyo madaxtooyada ka jiray ma jirin. Hadda sidaan ognahay, agaasimihii warfaafinta madaxtooyada waa iscasilay, wuxuuna ku sheegay khilaaf muddo soo jiitamayey. Dabcan qoraalkiisa laga akhrisan karaa waxyaabihii isagu uu sababsaday ama sababtay inuu xilka ka tago. Idinku khilaaf ma jirin, seed muddo 5 sano iyo ka badana aad ku maarayseen oo wax khilaaf uusan u dhicin madaxtooyada arrimaheedii?
Wallaahi dee maamul kasta waa ka duwan yahay siduu shaqadiisu u qabsanayo maamulka ka horeeya ama kan ku xiga. Madaxtooyada xilliga hore ee madaxweyne Xasan Sheekhna waxay lahayd agaasimo warfaafin iyo afhayeen. Muddaxileedkana sidoo kale labadii xil ayaa dad loo magacaabay, laakiin muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hal qof baa isku ahaa. Ana markii la magacaabay anaa afhayeenka ana ahaa oo madaxtooyada u hadlaayay, agaasimo warfaafintan anaa ahaa. Markii aan layga dallacsiiyey oo agaasimo ku-xigeenka layga dhigana ninkii igu xigaa isku ahaa. Marka waan la kaftamay maalinkii xil wareejinta, laba nin oo aan saaxiib u nahaa loo soo magacaabay, afhayeenka iyo agaasimo warfaafinta. Marka xarunta Goobdoon oo shirarka jira lagu qabto oo madaxtooyada ay leedahaan marka ugu tegey, waa la kaftamo, waxaan ku yiri meeshaan laba nin ma qaadee, ee qof ha ka tashado, xoogaa ka dhigta meel aad kaga sii boodeysaan ama kaga sii dallacaysaan.
What?
Ficlan sidii bayna noqotay, meeshu laba qof ma wada qaado, waxa loo shaqaynayo madaxweyne waay. Annagu xilligeenna way ka ballaarneyd shaqada xafiiska warfaafinta, wuu ka ballaarnaa dowladda oo dhan aan anigu u shaqaynaya markaan afhayeenka madaxweynaha ah.
What?
Oo maxaan uga shaqaynayay? Waxaan uga shaqaynayay in la iswaafajiyo aragtida ama hadalka madaxweynaha iyo kuwa ra'iisul wasaaraha ka bilow ilaa meesha ugu hooseyso ay warbaahinta marinayaan. Marka waxaan degsanay nidaam xitaa lagu dhowraayo inaysan dadka kala hadlin.
What?
Mar baan dee crisisku ama xasaraduhu waa qayb ka mid a horta shaqada dowlad sideeda waa crisis.
What?
Marka mar baa waxaa nagu dhacday beri raa dad lagu laayay, wasiirka warfaafinta war buu ka sheegay, wasiirka arrimaha dibadda war buu ka sheegay, madaxtooyada war bay ka soo saartay, warar isdiidanoo fara badan ayaa ka soo baxay. Markaasna waxaan u malaynayaa 4 bilood 5 bilood aan xafiiska joognaa. Taasaa marka waxay noo ahayd shidaal runtii aan ka shidaal qaadano oo ah war waxaan mar dambe aysan nagu soo noqon. Marka xafiiska warfaafinta madaxweynuhu ama madaxtooyadu wuxuu u ahaa meesha warfaafinta dowladda oo dhan laga monitor gareeyo oo si joogteynta fariimaha dowladda ka baxaysa loo mideeyo. Yani hadda waxaa suuragala madaxweynuhu inuu dhaho Shabaab waa la hadlaynaa, ra'iisul wasaaruhu uu dhaho lama hadlayno. Waxaa laga yaabaa la taliyaha amniga qaranka inuu dhaho wadahadal aan furaynaa. Yani waxyaabahaas kala hadalka ah iyo wixii oon uniform ahayn oon iswaafaqsanayn dowladda crisis ay ku keeni karaan. Crisiskaasna dadka ugu badan uu saameynayo waa dadka warfaafinta ka shaqeeya. Marka dee anigu yani hadda ninka xafiiska ka tegey iyo afhayeenka loo magacaabay labadaba dad aan aada isugu fiicannahay waaye oo xiriir fiican naga dhexeeyo.
What?
Waana runtii wixii tale iiga baahdaan intaan banaanka joogay waa isdhaafsan jirnay, weliba xilliyadii hore oo dagaalada Shabaab iyo aada u socdeen fariimo badan aan isdhaafsan jirnay iyo talooyin badan. Dee waxay hadda isku qabteen iyo wuxuu isku casilay iyo isagaa idaacadda ka sheegay, anaa afhayeen ugama ihi. Laakiin xafiiskaas maadaama uu xafiis kooban yahay, waxaan rajaynayaa hadda inaan laba qof la isugu dhex keenin oo haddana isku dhex qabsata oo ninka hadda afhayeenka loo daayo inuu shaqada isku wada qabto, sababtoo ah waxyaaba istaraatiijig oo qofka afhayeenka uu ka shaqaynayo ma jirto. Oo hadda dal saameynta Kenya ay leedahay ee ciidamaha Soomaaliya ka jooga, ciidamaha waxay ka joogaan Haiti, ciidamaha waxay ka joogaan Congo, yani peacekeeping forceska gobolka iyo adduunyada dhan ay Kenya qayb ka tahay. Marka ninka afhayeenka madaxweynaha Kenya ah waxyaaba fara badan oo bulshada Kenya uu sheego oo ka baxsan siyaasadda gudaha jirta. Laakiin afhayeenada hadda ugu horeeya kan Villa Soomaaliya xitaa siyaasadda gudaha kuma milmi karaan. Hadduu wax soo qoro, yani Puntland iyo Jubbaland waa ka soconayna hadduu soo qoro, madaxweynaha laga yaaba inuu qabsado dhaho niyo fitna kasii shaqaynaysaa, waxaan jooji. Marka annagu marka Dee falsafadeenna warfaafinta iyo istaraatiijiyadda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha iyo midda hadda ayagu ku shaqeeyaan waa laba shay oo aada u kala duwan. Taasaana keenaysa in dadku mararka qaar ay arkaan warsaana wax loo qaban jiray maasaan loo qabto inay dhahaan.
Waata arrin buu sheegay Dige oo ahayd in wararka iyo shaqada wanaagsan ee dowladda ay jiraan arrimo ay sameynayaan dad madaxa oo qarinaya wararka wanaagsan ee dowladdu ama fashilinaya, sida dee hadalkiisaba ka muuqatay. Halkaa maxaad ka fahantay?
Wallaahi aniga hadda wax badanaan ka fahmay. Markaad ceel ku jirtana gudihiisa guntiisa intay la eg tahay iyo biyaha ku haray waad garan kartaa. Meeshaana waa meel aan runtii kasoo shaqeeyey oo office politicskeeda ama siyaasadeeda ishaysiga runtii uu aada u fara badan yahay. Madaxtooyena sideedaba ama xafiisyada dadweynaha loogu shaqeeyo isriixriixa kama dhammaado. Marka dee waana natureka siyaasadda, meel kastoo la joogo, ama White House ha la joogo, ama State Houseka Kenya ha la joogo, ama Villa Soomaaliya ha la joogo, mar kasta laba qofoo wax iska rixriixanaysa way jiraan. Laakiin de waxaa la yidhi nin reer u weyn iyo umulisaba say wax u arkaan uma sheegaan. Anigana hadda sidaan wax uga arka meeshaas waxa iga dhex muuqda inaan runtii hadda falanqeeyo waa hawl u taalla Dige iyo saaxiibka lagu bedelay iyo madaxtooyada, waa ka gaabsanaya.
Waa tahay, aad waa mahadsanta Cabdinuur. Waa su-aasha ugu dambeysa, Cabdinuur hankiisa siyaasadeed xagee uu ku wajahan yahay?
Maya, aniga hadda wax dan fara badan hadda siyaasadda oo iga dhex daadsan ma jirto. Labadii sano lasoo dhaafayna arrimo aniga ii gaara ayaan ku mashquulsanaa oo ay waxbarasho ka mid tahay. Weliba aniga 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee madaxweynuhu uu xafiiska fadhiyey, wax fara badana xitaa tayada gaarka ah yaan ku waayey, oo dee ninku markuu reerana leeyahay, caruurna leeyahay, wax fara badana yaa uga khaldamaya systemkan uu runtii shaqo muhiima ka hayo oo uusan ilbiriqsi ka maqnaan karin. Marka aniga mas-uuliyadihii 5-tii sano hore aan ka gaabiyey oo ugu horeyso horumarinta nafteyda ayaan hadda waqti gelinayaa. Laakiin de qofka markuu maxay ahayday wax ku tacalluqa siyaasadda uu hore uga soo shaqeeyey, dambaskeeda iyo dhimbilaheeda iyo dambaaburadeeda iyo waxba kusoo gaarayaan, oo hadda nin ka maqan ma ahi. Laakiin hadda aniga dowladda Soomaaliyana xil uma hayo. Markii madaxweynuhu uu ka tegay xilkana dadkii ugu horreeyay iska casilay oo shaqaalanimada ka tagaanahay, xilka caadiga waa layga qaaday, laakiin shaqaalanimada ka tagaanahay. Waxaan uga tegana waxay ahayd dee meel aada ka shaqaynin oo subaxii aada u kala haynin inay lacagteeda kuusoo dhacdo ay mar walba kuu timaado waa wax laga fiican yahay. Marka hadda waxaasaan siyaasad ahaan ka shaqeeya waxaan ku dhihi karo ma jirto, laakiin duruufahaas aniga iyo gaarka ah la tacaalidooda iyo qurxintooda iyo hagaajintooda ayaan runtii ku mashquulsanahay. Waana dardaaran aan siiya dadka sideedoo kale dhalinyarada ah ee da'da 40aad kusii socda ee markay siyaasadda kasoo degaan ku mashquula inay derbiyada fadhiistaan, inay muxuu ahaa dowladda iska laalaadiyaan oo yacni wax fara badan oo ayaga wax tari lahaa ka mashquula. Marka anigu ma raba inaan qayb ka noqdo jiilka noocaasa. Waxaan rabaa inaan qayb ka noqdo jiil hadduu shaqo dowladeed qabtana si hufan u qabta, hadduu ka tagana si hufan banaanka ku joogo oo danihiisa ku raacda inaan noqdaan rabaa.
Aad baad mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal waraysigan oo aan la yeelanay afhayeenkii hore ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena soo ahaa agaasime kumeel gaar aha in muddo ah, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenkii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa. Intaasaan kusoo gabagabaynaa, tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.